Xadiiskiiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaasoo inooga bilaabi doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaad habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana ku tartamaya ama maalgelintooda la meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijkani habeenkani caawa ayaa waxay noo maalgelisay ama fududaysay shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisada ee Barnaamijad. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkuna daawadayaal sidatan ayuu noogu bilaabi doonaaye daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaad waxaad habeen kasta si toos uga daawataa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana ku tartamay maalgelintooda ama leh meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la idhaha Mukhtaar Xuseen Maxamed.
Mukhtaaro, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikhiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee Barnaamijad. Markaa su'aashu waa mid diiniya. Dagaalkii Beder goorma ayuu dhacay? Bishiina adigoo raacinaya.
Bishii Rabadaan, 17-kii bisha Rabadaan.
Sanadkee?
Sanadkii saddexaad ee hijrada.
Waa tahay daawadayaal, Mukhtaar su'aashaasi waa ku guuldaraystay. Dagaalka Beder sanadkii saddexaad ee hijriyada muu dhicin, waxa uu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Mukhtaar, inaad mar kale ku guulaysata ayaan kuu rajaynayaa. Inta bisha Ramadaan lagu guda jiro su'aaluhu way socdaan. Daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawa maalgelinta waxaa le barnaamijka shirkadda adeega xayeysiisada iyo daabacaadda ee Barnaamijad. Aad ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Siciid Muumin Taani.
Siciidow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiin maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan ee soo bixisay shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee Barnaamijad. Markaa su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa bilaha la yidhaahda bilaha xurmada waa imisa, kalana tiriba.
Waa laba.
Maxaa la yidhaha markaas?
Bisha Rabadaan iyo bisha Carafa.
Ya?
Bisha Carafa iyo bisha Rabadaan.
Waa tahay daawadayaal, si saxa su'aashaasi umuu sheegin. Bilaha ashhurul xurumka la yidhaahdana 2 bilood way ka badan yihiin. Mukhtaar, inaad su'aasha mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Su'aalooyinka bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxaane, waxaanaad ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaa ku tartamaya maalgelintooda meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Hadda wiilkan ayaa garabkayga taagan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdixakiin Maxamed.
Cabdixakiinow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii la weydiin maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee Barnaamijka. Markaa su'aashu waxay ku leedahay, waa mid taariikhiya, halkee ayaa uu ku yaalaa madxafka ugu weyn adduunka, adigoo raacinaya magaalada uu ku sii yaalla?
Ma garanayo.
Ma garanaysid? Cabdixakiim, waad mahadsan tahay. Su'aaluhu inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajaynaya. Habeenkan caawana barnaamijka daawadayaal waxaa noo fudaysay ee maalgelisay shirkadda daabacaad iyo adeega xayeysiisada ee Barnaamijad. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore ada magacaa ku bilaabay haba.
Waxaa la yidhaha Hooye Axmed, Uma Axmed.
Uma Axmed, habay waad mahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb galayso. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya iyo kuwa taariikha. Markaad tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda adeega xayeysiisada iyo daabacaadda ee barnaamijad. Markaa su'aaluhuna waxaa iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqna. Su'aashu markaa waxay ku leedahay waa mid diiniya: sanadkee ayaa uu dhacay dagaalkii Beder, bishiina adigoo raacinaya?
Dagaalkii Beder sanadkii uu dhacay ma garanayo. Su'aal kale ii bedel.
Waa hal jaanis inaaba su'aasha waad garan weyday. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya, waad mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana barnaamijka, daawadeel, waxay noo fududaysay ama maalgelinteeda leh shirkadda daabacaad iyo adeega xayeysiisada ee barnaamijka. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Cumar Daahir Faarax.
Axmed, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaad tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarinto kalena oo ka timiday shirkadda daabacaad iyo adeega xayeysiisada ee barnaamijka. Markaa su'aashu waxay ku leedahay waa mid diiniya: sanadkii ayaa u dhacay dagaalkii Beder, adigoo bishiina raacinaya?
1960kii wuxuu dhacay.
Maya, hijiriye.
Hijiradii 1462.
Waa tahay Cabdixakiin, su'aashaasi maadsan garan. Su'aaluhuna inta bisha Ramadaan loo guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana barnaamijka waxay noo fududaysay ama maalgelinteeda leh shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee barnaamijad. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Bismillah, ugu horreyn waxaan salaamayaa howlwadeennada Raya TV oo aad adigu ka tahay oo daadiyaha barnaamijka iyo kamaramaanka. Magacayga haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Xasan Cabdi Maxmed.
Xasanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii la weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timid shirkadda adeega daabacaadda iyo xayeysiida ee barnaamijad. Markaa su'aashaan ku weydiinaya waa mid taariikhi. Waxay ku leedahay: sanadkee ayaa la aasaasay Ururka Midnimada Afrika, halkeese lagu aasaasay?
Bismillah, waa su'aal wanaagsan. Su'aasha runtii haddii aan isku dayo, Ururka Midowga Afrika waxaa la aasaasay 2002dii, waxaana lagu aasaasay dalka South Africa, magaaladiisa Durban.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Ka qayb qaataas waa ka qayb qaatay ugu horreeya habeenkiina caawa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ku guulaysta. Ururka Midowga Afrika ee AU waxaa la aasaasay sanadkii 2002dii, waxaa lagu aasaasay Durban oo ah dalka South Africa. Su'aashaasina waa asiibay, waxaa leeyahay abaalmarin ka timiday shirkadda adeega xayeysiisyada iyo daabacaadda ee barnaamijad. Maxaad leedahay barnaamijad markaa?
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo faa'iido u leh ummadda. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, su'aalahana runtii ha la sii badiyo. Aad baan u mahadsantihiin.
Raya TV na maxaad leedahay?
Raya TV waxaan leeyahay halkaa ka wada dadaalka aad wadaan. Waana runtii idiin mahad celinaynaa dhammaan bulshada oo dhan iyo gaar ahaan aniga, sida fiican eed su'aalaha moogtahay u weydiinaysaan dadka ay uga faa'iidaysanayaan. Runtii waxaan idin leeyahay guulaysta oo hore u socda.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Marka koobaad Ilahi subxana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV, suxufiyiintana soo booqdayna aad iyo aad baan u salaamaynaa, Suxufi Sakariya iyo Suxufi Axmed Daacad. Intaa kadib, shirkadda daabacaadda ee Prime Jet baad joogtaan. Kusoo dhawaada shirkadda daabacaadda iyo xaysiisyada casriga ah ee Prime Jet. Waa shirkad daabacaad oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama dabayaaqadii 2018. Shirkaddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah daabacaadda boorarka, stickerada, invitationska, door nameska, keychainska, desk titleska, waxyaaba fara badan oo adeeg daabacadeeda way qabataa shirkaddu. Haddaba bulshada ku dhaqan geyga Somaliland iyo magaalada Booramaba waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u sameynay qiimo dhimis ah 30% fadliga bisha Ramadaan aawadeed. Kusoo dhawaada shirkadda. Shirkaddu waxay kasoo horjeedaa kasoo horjeedka dhismaha cusub ee Amal Bank. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijka daawadayaal habeenkan caawa waxay noo fududisay ama maalgelisay shirkadda daabacaad iyo adeega xaysiisada ee Prime Jet. Hadda qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Caydaruus Maxamed Xuseen.
Caydaruusow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiin baad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda daabacaadda iyo adeega xaysiisada ee Prime Jet. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waa su-aashii inay ka war uu garan waayey. Waxay ku leedahay: dagaalkii Beder goorma ayaa u dhacay, bishiina adigoo raacinaya?
Wuxuu dhacay, wallahi taa ma sheegi kara markaa dee.
Ma garan kartid? Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkeena caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Waxaa garabkayga taagan hadda ka qayb qaataan. Marka hore magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khaalid Nuuriye Caatay, waxaan ku noolay magaalada Boorama. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa su'aalaha ugu tala gashay barnaamijka Ramadaanta.
Waa tahay Khaalid oo aad iyo aad baad adiguna u mahadsantahay. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda daabacaadda adeega xayeysiista ee Barnaamijka. Markaa su-aashu waxay ku leedahay: halkee ayaa uu ku yaallaa madxafka ugu weyn dunida, magaalada uu ku yaallana adigoo raacinaya waddanka iyo magaalada?
Taas way ugu adagtay, ma dibali kartaa?
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Waa hal mid uun baa lagu weydiinayaa. Su-aaluinta bisha Ramadaan lagu guda jira way socdaan maalin kasta. Markaanaad mar kale ku guulaysan ku rajaynaya. Barnaamijkani daawadayaal habeenkan caawa waxay noo fududaysay ama maalgelintada leh shirkadda daabacaad iyo adeega xayeysiisada ee Barnaamijad. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mustafa Yuusuf Cabdi.
Mustafa, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatay su-aasha lagu weydiiyo waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda daabacaad ee adeega xayeysiisay ee barnaamijad. Haddaad ku guuldarraysatay inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Markaa su-aasha adaan ku weydiiyana waxay ku leedahay: halkee ayuu ku yaallaa madxafka ugu weyn dunida, waddankee ayuu ku yaallaa, magaalada uu ku yaallana waad raacinaysaa?
Madxafka ugu weynaa dunida waxaan filayaa inuu ku yaallo London, waddanka Ingiriiska.
London. May, su-aashaasi maadsan garan. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana daawadayaal barnaamijka waxay noo fududaysay ama maalgelisay shirkadda adeega daabacaadida xayeysiisada ee barnaamijad. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Nuur Jaamac Xasan.
Nuurow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee barnaamijad. Markaa su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa madxafka ugu weyn dunida halka uu ku yaallo, waddanka uu ku yaallo iyo magaalada uu kusii yaallo.
Madxafka dunida ugu weyn waxaa haddaan taas ku dayo waxaa laga yaabaa inuu yahay dalka Faransiiska.
Faransiiska. Nuur, su-aashaasi maadsan garan. Madxafka ugu weyn dunida waxa uu ku yaalaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada Alexandria. Inaad mar kale ku guulaysan kuu rajaynayaa, Nuur. Waa tahay daawadayaal, habeenkan caawa intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxaa maalgelisay ama inoo fududaysay shirkadda daabacaadda iyo adeega xayeysiisada ee barnaamijad. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee TV, waxaana maalgelintooda leh ama ku tartamaya meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxaane. Dhanka Waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan inta dib ugu kulmi doona barnaamijka xiga, waxaan ugu dhaafaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiine. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta.